الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii sagaalaad oo ay idiin soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center, Oslo, Norway. Maanta waa maalintii saddexaad ee mu'tamarkeenna. Muxaadaradanina waa muxaadarada koowaad. Ciwaanka muxaadaradan waxaa weeyaan "Maa huwa alhadaf?" Maxaan hiigsanaynaa? Waxaana inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Yuusuf Axmed. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan jalla wacalaa. Ilaahay jalla wacalaa inuu maaragtay mabda'a iyo manhajka xaqa inugu aadiyo, nolosha inaga dhigo intaan nool nahay kuwa ku nool kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaatamadoodana Ilaahay towxiidka iyo iimaanka iyo islaamka ilaah uu ka dhigo jalla wacalaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa ka waraaba ilahay inuu naga mid dhigo. Intaa dibadeed, ikhwaani wa akhawaati, mowduuca aan ka hadlayno muxuu yahay? Hadafku waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Xaggee baynu higsanaynaa? Xaggee baynu hayaan ku nahay? Xaggee baynu u soconnaa? Wax yar maskaxda iyo maanka maarata soo jeediya. Hadalka waxaan ku soo koobaynaa laba arrimood, ma garanaysaa? Meesha aynu ku soconno, meeshaan higsanayno iyo qalabka ina gaarsiin karaya. Yacni insaanku suurtagal ma aha in uu socdo socosho oo toosan inuu meel uu higsanayo mooyaane, inuu mool leeyahay mooyaane. Tusaale, dhammaanteen waxaynu ka nimid darafyada Skandinafiyankaynu ka nimid badankeennaga. Oslo markaan u soo soconnay, nin walba wuxuu garanayay hadafka uu u soconayo iyo meesha uu higsanayo. Waddooyin badan baan ka nimid, jidad kala duwan, jihooyin kala gedisan, waddo kala duwan, laakiin moolku iyo hadafku qof walbaba waa u caddaa. Insaankuna suurtagal ma aha sida nolosha inuu meel u socdo asagoon meeshaasi xadidinin, hadafkiisa aan garanaynin, moolkiisa, wa ilaa waa qof waalan weeyaan ama waa qof maaragtay lumay weeyaan. Wax kasta maadaama ay mool leeyihiin, waxaan uga jeedaa muxaadaradayda su'aasha ah: maxay yahay hadafka iyo moolka aan u soconnaa noloshaan? Xaggee baynu higsanaynaa? Waa soo sax maa? Asalkaasi hadduu sugan yahay, maxay tahay wasaa'isha iyo qalabka aynu ku gaari karaynaa meesha aynu higsanayno? Maxayna gaarsiin karaya? Nolosha adduunyada qalab badan baa la adeegsadaa. Meesha markaaynu imaanaynay, rag waxa weeyaan gaari bay isticmaaleen, qaar basasay soo qaateen, qaari ma garanaysaa gaari aad u wanaagsan oo u dheereeya oo nooc fiican ah.
Volvo oo rag baa soo qaatay cusub, qaar waxay soo qaateen mid gamal ah oo maarata duq ah, qaar waxay soo qaateen basas la jabay oo meel dhex la soo fadhiistay, qaarkood basas dheereeyo qurxoon. Soo sax maaha? Wasiiladii qalabkan la isticmaalay inaynu hadafka ku nimaanno way kala duwan yihiin, dadku way kala gedisan yihiin. Marka meesha moolkaan u soconayno ama hadafka iyo meeshaan hegsanayno maxay tahay wasiiladana gaarsiin karaysaa iyo qalabka aynu isticmaalayna saan u gaarno? Labadaas arrimood oo keli ah ayaan muxaadarada ku soo gaabinaya. Ujeeddadeennadu waa maxay? Wasiiladeennuna waa maxay? Qalabkaan adeegsanaynaa. Kow, waxaan leenahay bismi illaahi raxmaan raxiim, ilahay anagoo tala saaranaynaa. Saxaabada nabigeennaga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkanaga waxaa u cadday oo inooga duwan yihiin moolka ay u soconayaan ama meesha ay higsanayaan. Waxay ahayd arrin taargetkoodu oo u cadyaha bay ahayd. Taargetkii markay xadideen waxa ay ku gaari karaanna waa u caddaayeen. Qofkuna awooddiisa wuxuu bixiyaa markuu moolkiisu uu cad yahay si u gaari lahaa. Sidee bay ugu caddeed meesha ay u socdaan, waxyaalaha ay doonayaan inay gaaraan? Waxaan akhrin doonnaa axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tarbiyeeyey asxaabta qaybo ka mid ah ay nooga caddaan doontaa maa huwa alhadafu almanshuud, hadafka loo socday meesha la higsanaya maxay ahayd. Saxiixaynka waxay soo wariyeen riwaayadda aan soo kaxaynayo asalkeedu Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, laakiin Imaam Abu Daawuud ayaa iskale qisada nooca ay tahay iyo Imaam Albayhaqi iyo kayrkood. Xadiisku marka xadiis saxiixa weeyaan, riwaaya Abu Hurayra. Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga weyn Mucaad ibnu Jabal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada ayuu la dukan jiray cishaha, salaadda cishaha. Markaasuu cishaha markuu nabiga la soo dukado ayuu soo bixi jiray oo wuxuu aadi jiray reerkiisa oo deggan cawaali Madiina, yacni duleedka Madiine ayay degganaayeen, tuulo ka sarraysa. Mucaad ibnu Jabal waa la garanayaa, reer Bani Sulaym buu ahaa. Reer Bani Sulaymna waxay degganaayeen duleedka Madiinay degganaayeen, yaraha way ka durugsanaayeen. Waa kii nabigu ku odhan jiray diyaarakum diyaarakum Bani Salama tuktaba aahaarukum, waa kii rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka duleedka oo reerka oo deggan buu aadi jiray markuu cishaha soo dukado Madiina dibadeed. Wuxuu la dukanayey markaasi, wuxuu dujinayey reerkaysa ayuu dujinayey, maanaa xaafid buu ahaa, qaari kitaabka Ilaahay jalla wacala, imaam buu u noqonayay, uu dujinayay salaaddii cishaha. Waxaa dhacday habeen habeennada ka mid ah in uu Mucaad ibnu Jabal soo daahay cishaha, xag masaajidka nabiga ku soo daahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu masaajidka u yimid qaryadiisii iyo tuuladiisii markuu yimid, wuxuu maaragtay dujiyey salaaddii cishaha. Salaadda cishaha uu dujiyeyna salaaddii baa ku dheereeyey, maarata aad ba u dheereeyey, qaari buu ahaa, xoog buu qur'aan badan buu akhriyey. Wiil iyo maaragtay oo ka mid ahay reer Banu Salama oo Sulaym la odhan jiray ayaa wuxuu watay neef oo maarata dhaan ah ayuu watay. Salaaddiiba wax ka soo galay, Mucaad waa ku dheereeyey. Habeenkii maaragtay waa madoobaayoo qad aqbala junaxu leyl, habeenkii aad buu mugdu gudcur buu ahaa. Wuxuu arkay yaraha inuu maarata Mucaad ku dheereeyey, salaaddii buu ka goostay. Salaaddii markuu ka goostay buu keligiis buu dukaday, waana iska gudoom, waa iska tegey, neefkiisii buu iska kaxaystay. Mucaad markii loo sheegay salaaddii inuu ka baxay Sulaym, Mucaad wuxuu yidhi innahu munaafiq, ninkan salaadda wuxuu uga baxay waa munaafiqnimaa la yidhi. Maarta hadalkii baa yaacay, salaaddii buu ka goostay oo nin baa salaaddii ka baxay keligiis dukaday. Kabacdi hadalkii markuu gaaray Sulaym wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal waa arki doonaa buu yidhi rasuulka markaan subxii u tagno calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal oo nabiga la jooga ayaa waxaa u yimid wiilkii baa u yimid. Markaasuu Rasuulka calayhi salaatu salaam buu ku dacweeyey. Saxaabaduna sidaas bay ahaayeen, arrimi hadday ku timaado iyo hadday maarata isqabsadaan waxay u laaban jireenoo xakam ka dhiganaya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan kitaabka iyo sunnadii baa loo laabanaya. Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Markuu u tegey yarkii Sulaym uu rasuulka u tegey, Mucaad buu ku dacweeyey. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Mucaad waa inaga soo daahaa oo agtaada ku soo tukadaa salaadda cishaha, wayaatiina fii waqtin muta'akhirin min alleyl, wakhti dambe ayuu habeenkii inoo yimaadaa. Markuu inoo yimaadana qirada ayuu nagu dheereeyaa buu Ilaahay rasuulkiisa. Rasuulku markuu ergaa ku yidhi, rasuulku waa ku xanaaqay, wuu xanaaqay, Mucaad uu ku xanaaqay. Saddex jeer buu ku yidhi: afattaanun anta yaa Mucaad, afattaanun anta yaa Mucaad, afattaanun anta yaa Mucaad. Mucaadow, ma fidnoolaa tahay, min fidno badan baa tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma dadkaad ka eryaysaa diinta, ma dadkaad ka eryaysaa salaada, ma dadkaad ka eryaysaa maarata cibaadooyinka, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi hadduu qofkiin imaam noqonayo salaadda ha fudeeyo, fa ina fiihim aldaciif waalkabiir waalsagiir waalmariid wadulxaaja. Waxa weeyaan waxaa dadka ka mid ah mid xanuunsan, mid da'ah, mid gaboobay, mid ma garanaysaa maslaxad leh, middan ma garanaysaa mid sacqoobka ku hayo. Dadka qayb baa ka mida kala duwan oo danale baa ka mid ah. Ee salaadda ha fudeeyo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofkiin tukanayo keligiis falyutawil kamaa yashaa aw kamaa yuriid. Hadduu keligii tukanayo qofku sow doona ha u dheeraysto. Alaa qara'ta sabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakhsha. Markaasuu rasuulku yidhi ma akhrisid suuratu sabbix isma iyo washamsi iyo walleyl iyo ma akhrisid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal nabigu hadalka uu ku adkeeyey waxa weeye waa min baabi tarbiya uu rasuulku tarbiyaynayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa saxaabada waaweyn ee maaragtay rasuulka bacdi ummadda hogaaminaysa, nabigu si gaar ah ayuu hadalka ugu adkayn jiray, u ilaalin jiray. Waxaa la yidhi walaaluhu waa iscanaantaan, caanahana waa wada cabaan. Marka ma garanaysaa rasuulku tarbiyada rasuulka ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkaynaa dadka kale oo aan ahayn maaragtay caamatul muslimiin dadka ah oo aan culimmada waaweyn ahayn, rasuulkuna u jilcinayo hadalka. Acraabigii masaajid ku kaadshay, ninkii salaada ku ciyaaray, rasuulku ma garanaysaa calayhi salaatu wasalaam ma canaana, hadal culus kuma uusan oranin. Laakiin waxaan aragnaa saxaabada kale waaweyn, maxaa yeelay hoggaankay qabanayaan muslimiintay waxay u yihiin tusaale. Habka loo tarbiyanaya marka way kala duwan tahay, dadka noocyaal kala gedisan ba wax loogu sheegaa, nin walba mustawihiisa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuu ku adkeeyey hadalka, afattaanu anta ya Mucaad. Kabacdi ereygaa markuu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu yarkiibuu ku jeestay, wuxuu ku yidhi: famaada taqra'u ya bna akhi, maada taqra'u fii salaatik? In adeerkayow salaadda maxaad ku akhrinaysaa, adugu maxaad akhrisaa? Nabi wuxuu doonaya inuu ogaado waxa uu maaragtay akhriyo salaadda, inuu salaaddiisu saxan tahay in kale. Weliba dariiqo maaragtay oo taxanun ku tusinaysa naxariis iyo soo jiidasho uu rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam ku odhanaya, in adeerow adugu maxaad akhrisaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innii aqra'u biummi alkitaab walaa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, wa innii as'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, buu ku yidhi. Marta Ilaahay rasuulkiisu anuu faatixadan akhriyaa buu yidhi. Waxa aad ka qaaqacsiinayso adugoo badana qubaysona iyo Mucaad wuxuu qubayo waxba ka garan maayo yidhi, laakiin Ilaahayna jannaan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa buu maarta. Fiiri meeshuu higsanayay waa u cadda. Hadalka badan aad akhrinaysid waxba ka garan maayo, leannu rasuulku calayhi salatu salaam waa nabi Ilaahay, adkaar iyo tasbiixaad iyo tahliilaad iyo istikfaaraad iyo qur'aan iyo waxyaal badan buu akhrinaya, mutacalim. Mucaad ibnu Jabalna sidoo kale waa mutacalim, waxyaalo badan buu akhrinaya, ducooyin buu shubaya, adkaaraad buu akhrinaya, laakiin wiilkan wuxuu leeyahay aan waxba ka garan maayo waxyaalahaas, nin mutacalima weyn maahi, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, hadallada badanaad shubaysiin oo akhrinaysiin waxba ka garan maayo, laakiin arrintu waa ay caddahayo, markaan faatixadeeda akhristo salaadda Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa hur maarta. Rasuulku muxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam? Taraani ana wa Mucaad xawla haatayni nudandin buu maarta.
Aniga maaragtaa Mucaad iyo anigu waxaan akhrinayno faraha badan labadaas un bay ku dul wareegayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kama baxsana. Yani macnaheedu waa maxay? Hadafkii baad garatay, ujeeddadaad garatay. Xawla haatayni nudandin, labadaas un baan ku dul wareegaynaa. Meesha loo socdaa, moolka loo socdaa ama meesha la tiigsanayaa waxa weeyaan waa labadaas weeyaan. Sidee buu qofku u gaaraa Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa? Sidee buu jahanname uga badbaadaa? Xawla haatayni nudandin. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu intaa yidhi, awr waa ogaan doonaa Mucaadi berri haddii cadowgu yimaado aniga iyo asaga ninkii been sheegaya. Waxa weeyaan waxaa dhacaysay ghaswatu Uxud ayaa dhacaysay markaa dagaalka la diyaarinayay. Waxaa loo sheegay cadowgu inuu soo socdo, Madiine ku soo socdo ayaa soo gaartay. Markaasuu berri markaan colka la kulanno ayuu ogaan doonaa Mucaad aniga asaga, ma garanaysaa ninkii munaafiqa. Kabacdii yarkii dagaalkuu galay wuu shahiidi, min shuhadaa'i Uxud buu ka mid noqday. Min shuhadaa'i Uxudna Ilaahay baa taskiyeeyey subxaana wa tacaala, munaafiqiin kuma jirin. Wayattakhida minkum shuhadaa. Markaasuu rasuulku la kulmay subxii Mucaad buu la kulmayo oo ku yidhi: yaa Mucaad, maada facala khasmii wa khasmuka albaarixa? Yarkii shalay aad ishaysateen oo aniga manala murmayey muxuu sameeyey buu yidhi maarta. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, run buu sheegay, wasadaqa Allah waqad kadaba Mucaad buu maarta. Ilaahay run buu sheegay, Mucaadna been buu sheegay buu maarta. Waa shahiid buu noqday, jidka Ilahay buu ku shahiiday. Xadiiska waxaa uga jeedaa wajhu istidlaalka waddadaan daliishanayno, yacni xawla haatayni nudandin. Muslimku noloshaani waxa u soconayaa oo moolka u socdaa waa labadaas weeyaan. Sidee buu janno ku gaaraa? Sidee buu naar uga badbaadaa? Waa inuu xadidan yahay hadafku, waa inuu saas kuu yahay, kuu cad yahay weeyaan. Laguma abuurinin inaad wax inta iska cuntid, iska seexatid, iska ciyaartid, laguma talagelin. Laakiin waxaa lagu talagalay imtixaan baad ku jirtaa, si aad uga badbaadi lahayd, u gaari lahayd meeshaas, si aad u higsan lahayd moolkaas, si aad u xaqiijin lahayd baa lagu talagalay. Raashinka iyo adduunyada cunitaankeeda wixii lagu qadaray on baad ka helaysaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, raashin inay soo saaraan raashin ka dooni mayno, in waxayna quudiyaana kama dooni mayno, laakiin Ilaahay say u caabudi lahayeen, cibaadada lagu fakado lagu gaaro ilahay u caabudi lahayeen subxaana wa tacaala loo abuuray insaanka. Hada huwa hadafuna, moolkan u soconayno waa midkaa weeyaan. Saxaabada rasuulkana waa u caddeed calayhi salaatu wasalaam. Nusuustuna aad bay u fara badan yihiin. Kibaaru saxaaba oo saxaabada waaweyn ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabalka laftigiisa, xadiiska saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu rasuulka su'aashaas weydiin jiray: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Oo rasuulku ku yidhi: ilaahay rasuulkiisow, waxaad ii sheegtaa camal jannada aan ku gaaro, waxa weeye naarna iga badbaadiya. Markaasuu rasuulku yidhi: arrin weyn baa weydiisay buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa fududda haddii Ilaahay kuu fududeeyo. Laqad sa'alta can amrin cadiim, lana waa hadafkii asalkaa weeyaan, arrin weyn baa weydiiday. Nin kaloo u imaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Umaama oo kale, sidoo kale uu nabiga u weydiiyey: ii sheeg camalan jannada ku gaaro naarna uga badbaado. Markaasuu yidhi: lain qasarta almas'ala faqad acradta almas'ala buu ku yidhi maarta. Haddii aad ma garanaysaa aad hadalka gaabisay, laakiin masaladu aad bay u weyn tahay buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa mas'ale aad u baaxad weyn, yani waa asalkii aasaaska ahay weeyaan insaanka. Saxaabada rasuulku noocaas bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Rag reer baadiyaa u imaanayay, su'aashaas bay nabiga weydiin jireen: maxaan ku gaaraa janno, maxaan naar uga badbaadaa? Markaasuu rasuulku iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas samay, laa tushrik billah, allaa tushrika billah, wa tuqiima asalaata wa tuuti zakaata wa tafcala kada wa kada, cibaadaadku u sheegaya. Markaasuu intaas haddaan sameeyo janno ma gelaya? Markaasuu rasuulku haa, jannaad ku gelaysaa. Markaasuu wallahi la aziidu calaa hada walaa anqis, arrintaas baan ku dhegayaa, kana kordhin maayo kana yarayn maayo. Markaasuu rasuulku inta fiiriyo yidhi: laqad aflaxa in sadaq, alla ilaah waa liibaanay hadduu run sheego, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay hadafkii bay garanayeen, way xadideen. Hadafkaasi waddo kastay ku gaarayaan saxaabadu ayay ku talageli jireen. Mar hadday jannadu, arrinta jannada la yidhaahdo, gacanta u soo gasho ama ay ma garanaysaa jannadu ay ogaadaan inuu gaarsiinayo hadafkan, inuu gaarsiinayo camalkan, inuu gaarsiinayo, arrin ay ka warwareegtaan maysan ahayn. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey kitaabkiisa Aladab Almufrad, waana xadiid saxiixa weeyaan, ee wuxuu soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid xumad baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, xumadda cudurka ah oo bini'aadam ku dhacdaa u timid, ama qandhada Soomaalida qaarkood yidhaahdeen ayaa rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu u timid. Waxaa laga yaabaa su'aal in qof hadda isweydiiyo maskaxdiina ay ku wareegayso oo xumadisay nabiga ugu imaanaysa, maxay tahay xumadi? Xumaddu waa makhluuqa Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay macno noo tahay xumaddu aynu garan karaynin annagu, laakiin marka Ilaahay loo fiiriyo subxaana wa tacala arrintu saas ma ah. Soo ma aragtin Ilaahay subxaana wa tacala inuu leeyahay huwa aladii khalaqa almawta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nololi waa maxay? Geerise waa maxay? Nolosha waa makhluuq Ilaahay wuu abuuray, geeridana waa wax makhluuq oo la abuuray weeyaan, ma ahan malaga, waa geerida laftigeeda. Walidaalika waxaa ka sugnaaday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska la garanayo oo saxiixinka la garanayo inuu maalinta qiyaamada marka la gaaro Ilaahay inuu keenayo geerida, inuu keenayo ayadoo u eg wan oo kale aad moodaysid, wan baraar ah ayadood moodaysid baa la keenaya geerida. Malakumoodka maaha, geerida laftigeedii. Qof walba geeri waa arkaya, wuu maraya. Markaasaa la weydiinaya ahlu jannada, ma garanaysiin? Markaasa haa, waa geeridii weeyaan. Ahlu naarkaa la weydiinaya, waa geeridii baa la leeyahay ay odhanayaan. Markaasaa la gowracayaa. Marka meel jannada naartu waxa lagu gowraco ayaa leeyahay laa yaa ahla aljanna, yani waxaa leeyahay ahlujanna khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun laa mowt. Ahlu janna weligiin waad waaraysiin, geerina waa u dhammaatay. Ahlu naarna naar baad ku waaraysiinoo geeri waa dhammaatay. Asbaabtiiba lagu geeriyoon jiray waatan waa la gowracay geerida laftigeeda. Marka geerisay u eg tahay, see baa loo soo suuradaynaya? Ilahay qudradiisa weeyaan subxaana wa tacaala, koonku Ilahay gacanta ugu jiraa jalla wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay u timaado xumadi oo ay la hadasho mushkila ma ah, maxaa yeele koonka dhammaantiisba waa wada hadlaya. Nabiga dhagax baa la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Dhagax baa uu yidhi innii la acrifu xajaran fii Makkata kaana yusallimu calay qabla an ubcas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanaya dhagax oo Maka ku yaalla oo islaami jira intaan laysoo saarin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxa weeyaan garab baa la hadlay, garab bisil oo la soo kariyey ayaa la hadlay calayhi salatu wasalam, xadiiska saxiixa oo ku yidhi waa sumaysanaya, isku cunin. Mar kalena isaga saxaabada oo neef cunayo la soo qalay ayuu ku yidhi waxa weeyaan hilibku wuxuu ii sheegayaa inuu xaaraam yahay, ha cuninina. Reerkii lahay baa laga soo dhacay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Neef ay cunayeen, hilib ay cunayeen. Waxaa ka sugnaaday nabigeenna, waad ogtihiin xadiis mutawaatir ah, isagoo masaajidkiisa jooga ayaa dogob iyo geed salkiis timira la gooyey ayaa masaajidka dhexdiisa ku ooyey, saxaabadu ay fadhiyaan. Markaasaa waxaa ka yeeray olol, wuu ku ololay masaajidka dhexdiisa ilaa nabigu inta soo degay gacanta u saaray. Orgeedkana wuxuu u helaysan yahay waanadii iyo wacdigoo maqli jiray. Waa markii mimbar buu nabiga u ahaa isku taagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga falsafada dadka laga buuxiyey qaarkood waxa weeyaan maskaxdoodu waxay u qaateen wax kasta inay gaari karayso. Maskaxdanada waa go'anta, limited weeyaan, wax yar bay go'anta, ma garanaysaa, meel kasta ma gaari karayn. Marka waxaa dhici kara wax maskaxdaada ka weyn baad adduunyada ku arkaysaa oo insaanku uu garan la'yahay ila laan. Insaanku dareenkiisu wuxuu ku xidhan yahay dareemayaasha nala odhan jiray waa shan, laakiin dareemayaashu shan ma aha. Dareemadu waxaa nala odhan jireen, qaacidooyinkana bari jireen waxay ahayd insaanku wuxuu leeyahay alxawaasu alkhamsa, shan dareen buu leeyahay. Laakiin waxaa la ogaaday shan dareen inuusan lahayn, dareemada bini'aadamku inta ka badan yihiin. Baahidu waa dareena, xaggee ka dareentaa? Ma ishaad ka dareentaa baahida mise gacanta? Markaad xanaaqdo xaggee baad ka dareentaa? Ma lugta mase carabka? Marka dareemo fara badan buu leeyahay insaanku. Waxaan uga jeedaa bini'aadamku dareemadiisu oo wax ku gartaahi waa go'an yihiin, waa xadidan yihiin. Maadaama ay xadidan yihiin, maanta inaan qalab baan isticmaalno, ishu waxyaalaha qaarkood reality ma aragto, qalab baan u baahnay, qalabkiina qalab kale u sii baahday, qalabkiina qalab kale u sii baahday, maxaa ka dhalanaya? Dowr iyo tasalsul, midba mid u soo baahday. Marka xaqiiqaba inaan la gaarin bay noqonaysaa marka qaarkood. Marka insaanku waxaan uga jeedaa almuhiim maskaxiisu waa go'an tahay.
Markaad aragtid awoodda Ilaahay, ha u fiirinin maskaxda maankaaga inta la eg tahay. Ilahi wuxuu inoo sheegay koonka inuu hadlayo, inuu ma garanaya ou tasbiixsanayo. Sabbaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi alard, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wa kathiiru min annaas. Koonka dhan Ilaah baa caabudaya. Qad calima kullun salaatahu wa tasbiixah. Sidee buu tasbiixsanaya koonkaani? Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka waxa weeyaan qudrada Ilahay. Rasuulkanaga calayhi salatu salaam waxa u yimid xumad baa u timid. Markaase waxay ku tiri xumaddii, waxaad ii dirtaa, arsilnii ilaa axabbi ahlik, dadkaad u jeceshahay igu sallad bay ku tiri, ii dir bay ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan xumaddu waa dembi dhaaf weeyaan. Saxaabada qaar baa odhan jiray cudur waxaanu jecla xumad inay qabato, sababtoo jidhka dhan bay wada gaaraysaa. Markaasaa xibin walbaba dembiga loo dhaafayaa, maarta dembiga Ilahay ga dhaafaya. Markaasuu rasuulku reer Madiina u diray. Reer Madiina Ansaar buu jeclaay, Ansaar buu in la xalo, in la mayro, in dembiga laga dhaafo buu doonayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay 6 casho ayay haysay. Reer Ansaar aad bay u xanuunsadeen, cudur adag baa ku dhacay. Markii dambe nabiga u yimaadeen bal yaa rasuul Allah, uma dulqaadan karnee, Ilaahay inoo bar inuu naga qaado buu ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku tegey guri guri buu u galay Ansaar. Markaasuu guri walbaba u ducaynayay Ilahay inuu xumadda ka qaado subxaanahu wa tacaala. Kabacdi markuu ka soo baxay ayaa haweeney baa soo raacday nabiga ka daba timid. Markaasay tiri, yaa rasuul Allah, wallaahi innii la ansaariya, waa abi ansaariy, waxaan ahay haweeney ansaariyada, aabbahe waa ansaari, reer Ansaar baan ka mid ahay. Saad ugu ducaysay Ansaar igu ducay bay tiri Ilahay rasuulkiisu, xumad bay haysee. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, haweeney waan kuu ducaynayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaam, haddaad doontidna waxa weeyaan waad sabraysaa oo waad dul qaadanaysaa, markaasaad janno leedahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Janna ayaad leedahay, waad dul qaadanaysaa, waad sabraysaa. Haweenayda maxaa u soo galay gacanta? Janna u soo galtay oo gaarantii ah. Rasuulku ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, janno oo loo damaanay oo ayaa gacanta ugu jirta. Maadaama nabigu ku yidhi jannaad leedahay, waad sabraysaa, haweenaydii maxay tidhi? Wallaahi innii laa ajcalu aljannata khatara, wallaahi jannadeeda ku qamaari maayay tihi maanta, jannadayda isaga qamaari maayo, ayadan ku dhegayaa bay tiri maarta. Qof hadafkii iyo moolka u socday meeshuu higsanayay gacanta u soo gashay waa shay cadiim ah weeyaan. Waxyaalaha kale waa suurtagal hadday maanta la caafimayo, jannadana aysan haysan maartay damaanad iyo gaaranti iyo ballanqaad aysan haysan, inay gashona waa dhici karta, inaysan gelina waa dhici karaysa. Marka waa ku qamaartay macnaheed, laakiin maadaama aan hubo waxay tiri maarta ka tanaasuli maayay tiri maarta jannadii iska qamaari maayo, jannadaan doonayaa bay tiri. Marka waxaan fiiri moolku si ugu caddaay, si meesha u socdaan ay ugu caddeed saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalam. Bal intaas kaliya ma aha, nabigu wuxuu ku booriyey haddaad jannada laftigeeda meel weyn Ilaahay weydiisto ku yidhi maarta, waidaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa fainaha awsatu aljinaan. Rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Rabbi wax weydiisanaydiin jannatulfirdowsa weydiiso rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay jannada idaa ugu khayr badan waa saqfuhaa carshu raxmaan, ugu fadliga badan. Ilahay waxaan weydiisanayaa jannada inuuna geeyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya naarta inuu iga badbaadiyo. Ilaahay naarta inaga badbaadiyo. Ilaahay naarta inaga badbaadiyo jalla wacala. Rasuulka ka sugnaatay qofka Ilaahay naarta ka magan gala asagoo run sheegaya saddex jeer, naartu waxay tidhahdaa Ilaahu hebel baa iga kaa magan gelaye, Ilaahu iga magangeli ay naartu dhahdo maarta. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu xadiday meeshay ku socdaan, jannat alfirdows alaclaa, inay ma garanaysaa meeshay ku socdaan. Walidaalika waxaa doqonnimo ah oo maangaabnimo ah inay maaragtay qofka oo loogu talagalay hadafkaas weyn iyo meeshaa weyn higsanayahay waxyaalo maaragtay liiliita inuu wakhtigiisa ku qaato. Mid turub ku mashquulsan, mid fadhi kudirir ku mashquulsan, mid wakhtigiisii iyo ma garanaysa awooddii loogu talagalay xagga inuu ku bixiyo waxyaalo maaragtay lucbatul atfaal ah, carruurta waxay ku ciyaaraan wakhtigiisa ku qaadanaya, iyo telefishin hor fadhiya leyl nahaar, wakhtigiis qiyaamuleylka loo taagnaay oo nisfu leyl alakhiir, nin weyn oo telefishin hor fadhiya wakhtiga Ilaahay maarata subxaana wa tacaala oo odhanaya war yaa id weydiisanaya dembi dhaaf, yaa i baryaya. Soo maangaabnimo maaha arrintaas? Soo mas-uulnimo xumo ma ah? Soo hadafkii iyo moolkii iyo meeshaad hiigsanayday oo aad geftay maaha?
Ilaahay xaqa inugu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Waddadu waxa weeyaan waddadaas baa lagu talagalay. Fiiri saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam, sow nabigu hadafkaasi inay u tartamaan ugu borinayay. Saad ogtihiin saxaabiga la yidhaahdo Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, nin wuxuu ahay min ahli sufa ka mid ah, faqiir ah, miskiin ah, xoolo aan haysanin, laga yaabo wuxuu ku casheeyo, wuxuu ku qadeeyo midna aan haysanin. Khaadim nabiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulka u khidmeeyo, nabigu arko soo nabiga u khidmaynayo, habeenkii uu soo kaco waqti dhexe ayuu wuxuu seexan jiray albaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas wuxuu ugu diyaarin jiray weysaqaadkiisa iyo cadagiisa iyo wuxuu u baahan yahay nabigu ayuu ugu diyaarin jiray. Ma sahlanayn qofku inta soo kaco inuu weyse qaato sida waqtigan haddaynu joogno. Waxa weeyaan iska gelaysaa suuliga ama musqusha aad gelaysaa, tubadii baa iska furan, biyihii ama wax kasta waa kuu diyaar weeyaan. Ma jirinin, duruuf adag baa lagu jira nolosha. Markaasuu wuxuu nabiga usii diyaarin jiray weysadiisa, wax kasta usii diyaarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu usoo kaco qiyaamleylka habeenkii ayaa wuxuu arkaya alaabtii wuxuu ku weyse qaadan lahay oo loo diyaariyey, saxaabigan baa u diyaariyey. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam aad buu inta ula dhacay wuxuu ku yidhi: salnii yaa Rabiica, wa Rabiico wax weydiisa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uga jeeda adduunyo i weydiiso, ma garanaysaa, ku abaalgude, laanna ciddii wax asxaan u sameyd waa abaalgudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa nin faqiir oo xoolaan haysan. Markaasuu wuxuu waan fikiro, waxaan idhi war adduunyo haddaad weydiisato waa iska dhammaanaysaa maanta. Marka jaanis fiican baa u soo galay gacanta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan doonayaa jannada inaan kugula rafiiqo, saaxiib kugula noqdo ayaan doonayaa bur. Ma garanaysa meeshuu ka fikiraa, fiir moolkiisu meeshuu higsanayo, jannada inaan kula rafiiqo ayaan doonayaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam marka waxaa lagu kadiyey oo arkay ninkan meeshuu ka hadlayo meeshuu weydiisanayo, adduunyana u jeeda nabigu waxay adduunya ay weydiiso calayhi salatu salaam. Markuu arkay ayuu ku yidhi: aw ghayra dalika yaa Rabiica, arrintaani arrin la awoodi kara maahane, wax kale ma weydiisatid? Markaasuu ku yidhi: huwa daaka yaa rasuula Allah, meeshaas baan fadhiyaa buu yidhi, meeshaas ii fadhidaa buu arrintu waa janno ujeeddadaydu iyo inaan ku reeco jannooyinka sare maanta saaxiibka kula noqdo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: waayo iska seexo, gaarantii baa haysataa miyuu nabigu ku yidhi? Iska ciyaar, khalaas, waa lagu ballan qaada wax kale. Marka nabigu wuxuu kuma odhan arrintaas, wuxuu ku yidhi: idan faacinnii calaa nafsika bikathrati asujuud, ay bikathrati alcibaadaati waltaacaati walsalaa. Haddaba adiguna waxaad igu kaalmaysaa cibaado badan buu yidhi, salaad baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddu looma jeedo hal sujuud oo kaliya, sujuuddu salaad baa loo jeedaa. Uma bal isbarbar dhig. Uma intaasi waxaad sii barbar dhigtaa Rabiica iyo nin kale oo saxaabi ahaa. Meeshay ka bini'aadamku waa noocaas, waa labadaas nooc weeyaan. Ragna meel fog fog bay ka fekerayaan, ragna meel hoose yaalliin iyo waxyaalo maaragtay waxba faa'iida aan lahayn. Nabigeenna si xadiis saxiixa asagana xadiiska Kacab bin Cujra waxaa soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marow Maka tegey, nin reer baadiyaha soo dhoweeyey. Marka uu soo dhoweeyey aad buu u maamuusay, u karaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi nabigu waa u abaalgudi jiray dadka, wuxuu ku yidhi: idaa ji'ta ila almadiinati fa'tina, magaalada Madiine markaad timaado inoo imaad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan ku karaamaynaynaa. Waa odagii ninkii maaragtay reer Madiina, reer Maka ahaa. Nabigu wuxuu ugu tegey Madiina ugu tegey. Nabigu markuu Madiina ugu tegey wuxuu ku yidhi: sal, siduu Rabiica uu ku yidhi, wax weydiiso ku yidhi, odayow wax weydiiso. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, fiiri Rabiica muxuu weydiistay? As'aluka muraafaqataka fi ljanna, sooma oran jannadaan rabaa inaan kugu raaco, kugu rafiiqo, kula rafiiqo. Ninkana wuxuu yidhi: naaqatun yaxlibuhaa ahli, wuxuu yidhi naaqatun bixamliha wa acnizatun yaxlibuhaa ahli. Yani asaluka naaqatan bixamliha wa acnuzatan yaxlibuhaa ahli. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi oon kaa doonayaa neefna inaad ii rartid, xoogaa ari ah oo reerkaygu maalaanna aad isiidid buu yidhi. Marta rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa laba ninoo kala tegey. Nina Waa nin adduunyo xoogaa wuxuu yidhi maaragtay neef ii rar oo raashin ah, naaqatun bixamliha baan rabaa, hal iyo rarkeeda oo la ii raro, iyo waa canusatun yaxlibuha ahli, xoogaa ari ah oo reerkaygu ay maalaan ayaan doonayaa buu yidhi maarta. Marka nabigu meel ka fog buu ka malaynayey. Markaasuu saxaabadiisa inta eegay oo ku yidhi, aw cajastum an takunuu mila cajuuzi bani Israa'iil, war miyaad awoodi weyseen inaad noqotiin sidii duqdii reer bani Israa'iil oo kale? Xataa ma ka gaabiseen buu yidhi, haweenaydii duqda ahay, shaybtii reer bani Israa'iil oo kale maarta. Markaasna wamaa sha'nu cajuuzu bani Israa'iil, oo duqda reer bani Israa'iil maxay ahayd arrinteedii ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay amray inuu reer bani Israa'iil ka saaro Masar ka saaro, ayaa waxa weeyaan qad dalla can ariiq buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddadii buu ka lumay oo ku socday xagga Qudsi bay u socdeen. Markaasuu waddadii markuu ka lumay uu yidhi, maxaa inugu dhacay oo waddadii aan uga lunnay? Odayaashii reer bani Israa'iile raacay nabi Muuse ee muslimiinta ahaayeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, waxaan ka baxnay ballan aan qaadnay. Markaasuu, waa maxay ballantaan qaadnay? Nebi Yuusuf baan waxaan ka ballan qaadnay markaan Masar ka baxayno in aan maaragtay lafihiisa iyo jirkiisa inaan bixinno oo Qudsi aan geyno ayaan ballan qaadnay maarta. Markaasaa waddadii baan ka lunnay. Markaasuu ku yidhi, yaa i tusaya xabaashii walaalkay Yuusuf, yaa i tusaya buuri maarta. Markaasaa la yidhi, waa xabaashii nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullahi Yuusuf waa ka horreeyey nabi Muuse, sida Qur'aanka Suuratulqaafir ku sheegay markuu odhanaya ninkii muuminka min aali Fircawn, walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Marka xabaashii nebi Yuusuf waxaa la cid garanaysa ma jirto. Oo xabaashii nabi Yuusuf maxaa loo garan waayey? Nabi soo ma ahayn. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa sida maanta dadku xabaalaha ugu dheggan yihiin aan loogu dheganayn. Nabiyullahi Yuusuf haddii xabaashiisa maarata la dul fadhiyo miyaad la garan weyn lahaa? Reer bani Israa'iil ma yaqaanin xabaashii nabi Yuusuf, nabiyaashii kale ma yaqaanin, Yaxye, Zakariya, Daawuud, nabiyaashii lama yaqaano. Nabiyaashii xagga gaare kibaaru saxaabati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam aan la garanayna xabaashooda, leannu xabaashooda lama caabudi jirin, ayada lamana aadi jirin, ma garanaysa xabaasha saxaabada. Dhulkaa Ilahay bay ku aasan, makhluuqa Ilahay bay ka mid yihiin. Markaasay waxay yidhaahdeen, xabaashi nebi Yuusuf cid garanaysa ma jirto ilaa haweenay duq ah oo reer bani Israa'iil mooyaane. Yani haween soo gaartay dadkii wakhtiga cumri dheer Ilaahay siiyey, haweentaas baa garanaysa oo ogeed meeshii lagu aasay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaasuu nabi Muuse wuxuu ku yidhi, iigu yeera haweenta, iigu soo yeera. Islaantii sheegta ahaydaa la keenay, duqda ahayd. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, waa waxa ay tusidaa xabaashii walaalkay Yuusuf itusi buu yidhi maarta. Markaasay tiri, nabi Yuusuf xabaashiisii haddaad doonaysid shardi baa ii xirana, ii fuli bay tiri maarta. Soo maaha muqaabil bay rabtaa, waxay ku bedelatay rabtaa, information bay bixinaysaa, soo maaha information bay bixinaysaa, waxay rabtaa bedelkeena hesho. Isu waan kuu sheegayaa, laakiin adiguna waxaad ii fulisaa bay tiri, ballan baa ii taalla, ballan ii fuli. Waxkaasuu kuri, wamaa sharduk, oo maxay tahay shardigaad doonayso? Markaasay tiri, jannada inaan kugula rafiiqaan doonayaa bay tiri. Waxay doonaysaa kaliimuraxmaan meeshuu tegey inay tagtay doonaysaa, jannada meeshaad ka gashid inaan ka galo, shardigaas baa ii xiran bay tiri. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, innii laa amliku dalik, arrintaasi aniga gacanta iguma jirto, awoodna uma lihi inuu janna nabi Muuse geeyo cidduu rabo iyo booska uu rabo ka geeyo, arrin gacanta ugu jirta maaha. Marka arrintaasi ma lihi buu yidhi maarta aniga. Markaasaa Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa oo ku yidhi, shardigeeda u fuli baa Ilaahay ku yidhi jalla wacala, shardiga ay xiratay u fuli. Hada waxyullaahi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse markaasuu ballan qaaday arrintii. Markaasay xabaashii bay tustay, waxay ku tidhi, meeshaan ma garanaysaa oo biyuhu degeen ayaa ku jiraa, biyaha ka wareejiyay bay tiri. Biyihii baa laga wareejiyey, xabaashii baa laga soo saaray, nabiyullahi Yuusuf ayaa laga soo saaray meesha. Waxaan uga jeedaa Yacni haweenaydaas buu nabigu tusaale uga dhigay nooca meesha ay ku xireed iyo hadafkeedu iyo moolkasay u garanaysa ay u soconayso. Marka dadka Ilaahay yaqaanaahi noocaas ayay ahaayeen. Hadalkaan soo gaabiye, haddii ay caddaatay meeshii la higsanayey iyo moolkii u caddaaday, waxay tahay maxaynu ku gaaraynaa? Maa hiya alwasaa'il? Wasiilooyinkaan isticmaalayno iyo qalabkaan isticmaalayno waa la kala duwan yahay. Nin orod buu ku gaarayaa, nina waxa weeyaan waa xamasalaynayaa, nin waa gurguuranayaa, nin walba taagtiisa qodaxda ugu tegaysaa, ninba noocba u soconaya, dadku nooc kala duwan ma garanaysaa. Laakiin wasaa'isha shareecada islaamku habkii loo gaari lahay ayada ayaa goysay. Waxaa lagu gaaraa waa aliimaan alsaxiix waalcamal alsaalix, labadaasaa lagu gunaanadi karaya. Hadalku waa dheer yahay, wasaa'ishu waa badan yihiin, laakiin qur'aanku wuxuu ku gunaanadaa iimaan iyo alcamal asaalix, waa qalabkii lagu gaari lahaa. Waad aragtay qur'aanka in fara badan Ilahay inuu leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Aliimaan walcamal asaalix qalabkii lagu gaaray weeyaan, iimaan iyo camal wanaagsan. Iimaankii sharciga ahay, iimaanka rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ayaa cadcadeeyey iimaanka la doonayo. Iimaanku sida loo yaqaano cinda ahli sunna waljamaaca waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay ictiqaadun min aljinaan waalnutqu min allisaan waalcamalu biljawaarix ayuu ka kooban yahay, ma garanaysaa? In qalbiga laga rumeeyo, in carabka looga dhawaaqo iyo in xibnaha maaragtay looga dhaqmo. Sida uu yidhi Imaam Alxasan Albasri: laysa aliimaanu biاltamani wala biاltaxalli wainama huwa maa waqara fi alqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska sheegto maaha, wax qalbiga keliya ku duugan siday murji'a leeyihiin maaha, xibnaha keliya wax laga sameeyo maaha siday khawaariju leeyihiin. Ee iimaanku waxa weeyaan waa ictiqaad qalbiga, camal oo jirkana laga sameeyo weeyaan. Iimaanku waa inuu acmaal soo saaraa. Marka iimaanka sharciga ciddii laga helay, Ilaahay subxaana wa tacala camal wanaagsanna la yimaada, waxa weeyaan arrinta saddexaadi, wixii baabi'in lahay labadooda oo lid ku noqon lahayna meesha laga saaro, mawaanic laga saaro, waxa weeye asbaabta jannada lagu gaaraya weeyaan, oo hadafkaa lagu xaqiijinayay, naarna looga fogaanayay. Qur'aanka Ilaahay waa badiyey subxaana wa tacaala: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيدخلهم ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Labadaas الإيمان والعمل الصالح وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتفصيل والاهتمام بعض الأعمال الصالحة، أعماش wanaagsan qayb ka mid ah oo si gaara muhiimad loo siiyo weeyaan, وإلا هي من الأعمال الصالحة. Marka insaanka dhammaantiis khasaarada wuxuu uga bixi karaa oo naar uga badbaadi karaa inuu helo iimaan iyo alcamal saalix. Macnaheedu waa maxay arrintaas? Iimaankii la garay tafaasiil buu leeyahay, furuuc buu leeyahay, aqsaam buu leeyahay, alwaan buu leeyahay, darajaad buu leeyahay. Waxa weyan waa la garanaya. Ama alcamal asaalix jannada ayaa lagu tagaa. Camal saalix waa in la helaa. Camalku waxaa lagu magacaabay qur'aanka haddaad akhrisid alcamal marka laga hadlayo waxaa lagu qaydaa inuu yahay camalun saalix. Ma garanayso qur'aanka ma arkaysid aladiina aamanuu wacamiluu wakafaa, kuwii waxa weye Ilaahay rumeeyey oo camal sameeyey bes arki maysid maarata. Camalku muxuu ku xidhan yahay? Inuu yahay saalix, camal wanaagsan. Haddaa lagu yidhahdo camalku waa saalix, maxaa ka garatay dabagadiskiisa? Inuu jiro camal maada? Camal taalix, camal xun inuu jiro ayaad dabagadiisa ka garanaysaa. Muxuu yahay camalka saalixa? Sharcigu asaga ayaa sheegay. Camalka saalixa laba tiir hadduu waayo camalku saalix ma noqonayo. Tiirka koowaad hadduu waayo ikhlaaska iyo daacadda Ilaahay dartiis, camalku saalix ma noqonayo, saaxiibkiisana ma badbaadinayo, bal cagsi daalik saaxiibkiisa naar buu gaadsiinaya. Sida rasuulku inoo sheegay, saddex qofood oo acmaash kuwa u wanaagsan sameeyeen oo daacadnimada iyo ikhlaaska iyo Ilaahay wejigiisa waayeen, saddexdoodaba camalkoodii baa ku gadoomay. Markaas waxay noqonayaan kuwa ugu horreeya naarta lagu shido.
Ay noqonayaan maalinta qiyaamada. Waa dadka ahlu tawxiidka weliba, oo ah nin caalim ah, nin khani ah oo hodan ahaa, iyo nin jihaadka inuu ku shahiida loo arkayay. Saddexduba naarta kuwa lagu shido ay ugu horreeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kani waxa weeye caalimka cilmigiisu waa badbaadin lahay, laakiin Ilaahay dartiisu lama jeedine, istusus iyo maarata wax la mid ay ula jeedin. Kan waxa weeyaan khanigaana hodankaana ha lagaa sheego iyo ha lagaa yidhaahdo buu ka ahayd arrintiisu. Idheh inay adduunyada wax uu samaynayo waa sakhi, waa hodan, waa nin deeqsiya, waa nin dadka u fiican, waxyaala mid ah. Camalkiisu waxa weeyaan naar buu gaarsiinaya. Kan kalena waxa weeyaan shahiid buu loo malaynayo, laakiin Ilaahay wejigiisa ma ahayne, xisaabo kalaa uga dambeeyey, ujeeddooyin kale buu lahaa, ka mid tahay geesi, ka mid tahay baawar, ka mid tahay waxyaalo kale, waxuu doonabaa maarta waxyaalo kale ugu jiray. Saddexduba waa saddexda ugu horreeya oo naarta lagu shido weeyaan, sida rasuulkana ka sugnaatay xadiiska Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo soo wariya la yaqaan. Camalku marka saalixa shardigiisa koowaad waa inuu khaalisan liwajhi illaahi caza wajal, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa. Ilaahay dartiisa in loola jeedo weeyaan camalka. Shardiga labaadi waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku sugan yahay weeyaan, waa inuu Ilaahay jideeyey, waa inaadan jeebkaaga kala soo bixin adugu, waa inaadan dhihin awowgay ayaydey baan ka dhaxlay, waa inaadan odhanin saas baa la odhan jiray. Camalku hadduusan sharciga waafaqsanayn waxa weeyaan waa hal bacad lagu lisay, waxba kama jiraan. Bal waxa weeyaan see Ilaahay u aqbalayaa sharu alacmaal inuu dabagediska naar geeyo badanta doo qofku xalaalsto. Soo khudbadii rasuulka ma ahayn uu ku celcelin jiray, fa ina shara alacmaali muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Camal oo dalaala ah oo baadi ah, baadina naar bay geysaa dadkee, sidee buu u noqonayaa camal saalix u noqonaya? Camalku bikulli basaata ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasul waxay u jeedaa markaan leenahay inuu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ina baro waddadan Rabbi kula xiriiri lahayn, waa ilaa rasuulnimadiisa maadan rumayn. Waa inuu waddada Alla kula xiriiri lahayd asaga ayaa keenay. Haddaad samayso shay ku dartid ama qaabka ka beddeshid ama qaab ka xadaftid, waxba ka jiri maayaan, camalku baatil buu noqon. Hal tusaale idin keenaya, mawduuc waa ogaa inuu dheer yahay. Salaad baan dukanaynaa, duhur baan dukanaynaa. Waa imise raaca salaad duhur? Afar soo maaha? Ka warrama haddaan ku darno hal ragco dheeraada, shan ka dhigno, maxaa noqonaysa salaadeennadu? Ma sax ma ansaxaysaa? Adu ma salaadiid baa taa? See u dhahaysaa salaadda ansax maydo? Ma salaadiid baa tahay? Ma salaad baad leedahay waa ansixi mayso mid lagu daray? Salaadiid baa tahay soo maa? Waxay ku dhahayaan salaad salli diid weeyaan buu ku leeyahay. Oo salliga haddaad adu qoobka ka beddeshay oo nooc kale u kaxaysay, see salli diid maahiye? Waxa weeyaan qaabkaad u dhigtay baan diidanahay. Waa ninkuu yidhi masalan salaadii subaxa, wallaahi anugu saaka aad bay u faraxsanahayo, barqadii bay soo gashay Yurub salaaddii subax, anigoo soo dhergay iyo hurdaa ka soo dhergay, laba ragca keliyaha la yidhi, Ilaahay baan u dhowaanayaa, saddex baanba ka dhigayaa, saddex ayaan ka dhigaya. Nin baa yidhi, oh, war see saddex uga dhigaysa salaadda waa labe. Markaasaan leeyahay, oh, aduu ma salaaddaa diidaysa? War waa sujuud iyo rukuuc, salaadiid baa tahay. Waa ka badanaya, ma garanaysaa? Kasoo dhig, waa kasii yaray, hal sujuud baan ku daray salaaddii anoo og ayaan hal sujuud ku daray. Sujuud haddaan ku daro salaadda sujuud dheeraad anoo kas ah, ma ansaxayda salaaddeedu? Ma ansaxaydo? Ma ansaxee? Ma ansaxay soo maa jamaca? Waa isku raacsanna. Okay, ma ansixin salaaddii. Maxaa buriyey salaadda? Sujuudda dheeraadkaa burisay soo maaha? War ma sujuuddii oo cibaada ugu fadliga badneed, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid, soo maaha? Ma sujuuddii salaadda ugu cibaadahu ugu fadli badneed baa salaad kaa jebiday? Waa ma sujuudiid baa tahay? Macnaheedu waxa weeyaan cibaadooyinku waa dhammaantood waa noocaas weeyaan. Haddii qaabka ama laga bedelo ama wax lagu daro, waa qof maaragtay inta weese qaatay suuliga galay, weese qaadkiisoo ma burin. Waxa weeyaan waa noocaasoo kale weeyaan. Weese qaadkaaga waa buray, waa laga dambeeyey cibaadadaas. Waana macnaha aan leenahay Nabi Maxamed waa rasuulka Ilahi inuu qirayaa. Macnaheedu waa maxay? Waddadii uu la yimid baa xaq ah.
Ma garan karno Ilahay sidaan ula xirno, asaga un baan dabagelaynaa. Haddaad ka weecato maarta wadda iska laxdo, salaadaadu waa bog weeyaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacmalu saalixaat, wacmaluu saalixan, wacmaluu saalixan mutlaqu salaax. Laakiin saalix camalku muxuu ku noqonayaa? Waa inuu la yimaado. Salaxnimadu ma maskaxdaada, ma sida adigu doonataa, ma qaabkaa u dhigtaa? Salaaxa camalku waxa weeyaan waa inuu nabigeenu la yimaado calayhi salaatu wasalaam. Marka lena camalu saalix weeyaan. Marka waxaa kaloo ka garatay nusuustaan soo kaxaynay, camalku jannada waxaa lagu galaa waa iimaan iyo alcamalu saalix, iimaan iyo camalu saalix. Dadka qaarkood sida ku dhacday murji'adu ay keeneen faham xadiid ay fahmeen ayaa waxay leeyihiin acmaalu saalixa janno laguma galo. Oo waxay yidhaahdeen Ilaahay markaan caabudayno, waana fikri ka bacdi weynaaday oo dhinacan u batay, ma garanaysaa, dadka ahlu cibaadaha jaahiliinta ah, waxay leeyihiin Rabbi looma caabudo oo salaadaha looma dukado in janno lagu helo, oo qofkii janno salaadiisa ku doonta iyo sakadiisa ku doonta wuxuu la mid yahay qof Ilaahay wax ka gadanaya, waa ganacsade, waxba waa ganacsanaya. Waxay yidhahdeen cibaadad waxay u qaybiyeen cibaadat alcabiid wa cibaadat tujaar wa cibaadat alaxraar ay u qaybiyeen, ma garanaysaa. Waa taqsiim bug ah, waxba aysan ka jirin. Hadda waxay yidhahdeen cibaadat alcabiid waa kuwa Ilaahay ku caabuda, cabsi bay ku caabudaan, Allay ka cabsanayaan. Marka nimankaas waa addoonnimo ay sheeganayaan iyo inay cabiidnimo. Koox Allay caabudaano waxa weeyaan waxay yidhahdeen waa cibaadad tujaaro, jannay doonayaan markay la caabudayaan. Marka niman ganacsi ku jira weeyaan, cibaadadu ayaguna maarta ma fiican maaha. Laakiin maxaa fiican bay yidhahdeen? Waa cibaadat alaxraar. Ragga ayagu jannana ma rabaan, naarna ka cabsan maayaan, Ilaahay waxba kale ka dooni maayaan, Ilaahay waxay u caabudayaan inuu cibaada mutaystay oo keliya. Hadalkaasi waa hadal aan saxsanayn qaacida sharciga. Nusuusta waxaan sheegnay aliimaan walcamal asaalix baa jannada lagu galaa. Arrintuna waxay ka dhalatay faham xadiidka khalad ay u fahmeen, oo ah xadiiska rasuulka calayhi salatu slam lagu celceliyo, laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalih, laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalih, qofkiin jannada ku geli maayo camalkiis. Markaasuu adigana Ilaahay rasuulkiisa, markaasuu anigu ku geli maayo ilaa an yataqamadani Allah. Xadiis xadiis saxiixa weeyaan, laakiin fahamkiisu ayaa mushkilo ka taaganta. Xadiisku miyuu ka soo horjeedsamayaa jannada qofna camalkiisa ku geli maayo haddaynu nidhaahno? Qur'aankana aynu akhrino, aayaadka qur'aanka haa'il, qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu qirayaa qofku inuu jannada ku gelayo camalkiisa. Aliimaan bacda fadli illahi caza wajal, bacda fadli waxau leeyahay hanuunka asalkiisaba waa Ilaahay doonitaankiisa subxaana wa tacala. Qof hanuuni karaa ma jiro Alla uusan hanuunin, qof janno geli karaa ma jiro asagoon janno gelin, Ilahay uusan gelin. Qof waxa weeye raashin cuni karaa ma jiro ilaa idankiisa mooyaane. Wax kasta waa idanka Ilaahay subxana wa tacala, laakiin asbaab baa jirta. Asbaabta janno lagu galo waa aliimaan walcamal saalix. Oo fiiriya qur'aanka akhriya, udkhulu ljannata maxaa la yidhi? Bima kuntum tacmaluun, wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum eesh tacmaluun, kuluu washrabuu hanii'an bimaada? Bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay suuratu lmu'minuun, lix waxyaalood baa la sheegay, toddoba waxyaalood. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ilaa laga yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Intaa markay sameeyeen acmaash saalixa ah ayay jannatulfirdows oo dhaxleen, ay ku dhaxleen. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu cudat lilmuttaqiin. Lilmuttaqiin waxay kusinaysaa camalkii, waa muttaqiin weeyaan. Lilmuttaqiin maxay sameeyeen? Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa walkaadimiina alghayd walcaafina can الnaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba illa Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yacmaluun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim. Ayaguna alacmaalu saalixa ayay sameeyeen. Qur'aanka dhammaantiis haakada aliimaan walcamalu saalix ayaa jannada lagu tagaa. Jannadaad dhaxasheen, camalkiina ku dhaxasheen. Marka xadiisku aayaadka qur'aanka dhammaantood noocaas oo kale ah ka hor imaan maayo, ee xadiiska looma jeedo jannada inaan camal saalixa lagu gelin iyo caqiidada wanaagsan. Xadiisku wuxuu u jeedaa lan yadkhula axadukum aljannata bicamalihi ay bimuqaabili licamalihi. Ba'da ku jirta xadiiska waa baa'ul ciwad weeyaan. Aayadda qur'aanka ah, qur'aankuna ba'da ku jirtahay waa baa sababiya, labaduna waa kala duwan yihiin. Yani waxaa loo jeedaa xadiidka Qofka camalkiisii haddii looga iibin lahay jannada, odaygeeda iyo saxansaxadeeda uma dhigmo qofka cumrigiisa dhan cibaado uu qabtay. Sida xadiis kale ku soo aroortay, qofkin hadduu sujuud maalintuu dhashay sujuudo ilaa qiyaamo laga gaaro, jannada ma geynayo camalkaasi haddii looga iibin lahaa saxansaxada jannada. Laakiin macnaheedu maaha inuusan camalkiisa jannada Ilahay ku gelinaynin. Ilahay wajacalnaa likulli shayin sababa, shay kasta Ilahay sababba u sameeyey subxaana wa tacaala. Jannadana asbaab baa lagu talagalaa, inkastoo shay kastaba qadarta Ilaahay ay tahay. Marka baa sababiya iyo baa alciwad baa la kala yidhaha labada baa. Xadiiska baada ku jirta waa baa alciwad, bedel haddii la isku bedel lahaa yaa loo jeedaa. Tanna waxa weeye waa baa sababiya. Jannadii waxaa lagu galaa, aan ku soo gunaanadnay, intaas baa lagu galaa aliimaan walcamal saalix ayaa lagu soo gunaanaday. Dhinaca kale, qofku markuu sameeyo waddadii uu garto oo u soconayay, wasaa'ishiina uu gartay oo aliimaan walcamalu saalix ah qalabka ku gaari lahay, waa inuu dhinaca kale iska ilaaliyo caqabaadka wixii burin lahay iimaanka iyo camalka saalixa burin lahaa, ama waxa weeyaan wixii wasaa'ishaas ka hor imaan lahaa. Jid baad qaadaysaa ku socotaa, jidka waa inaad ka leexataa midkii jid go'an hadduu yahay, waa inaad ka leexataa wax alla waxa weeye waddadaad ku socoto hadafkaad u socoto ka hor imaan karaya, waa inaad iska ilaalisaa. Dhinaca kale waxa weeyaan wixii buriye acmaasha, waxa buriye iimaanka, waxyaalaha ma garanaysaa qofka naar geeya, waxa buriye acmaasha saalixaadka ma nusqaamiya, waa inuu iska ilaaliyaa qofka ma garanaysaa. Haddii kale khatar buu ku jiraa. Waxaa rasuulka nabiga alayhi salatu salaam ka ansaxay sida Imaamu Albukhaari oo Aladab Almufrad iyo ku soo wariyey, nabiga laba haween baa la weydiiyey. Haween baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi haweenayda hebla ah waa haween cibaado badan oo salaad badan oo zako badan oo sadaqa badan, waxyaalo badan bay la baxdaa oo sadaqa ah, ilaa annaha tu'dii jiiraanaha, waa haween carab dheeroo derisku kama fakadaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, deriskay dhibtaa baa lagu yidhi. Markaasuu nabigu muxuu yidhi laa khayra fiiha hiya min ahli annaar. Awa cibaadooyinkii, daacaadkii, cibaadooyinkii, salaadii, khayr ma laha, waa ahlu naar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaysan iska ilaalin dhinacii kale wixii burin lahaa acmaasha, wixii cibaadadeeda wuxuu dhibayay. Mid kale la weydiiyey, waxaa yidhi haweenta heble ah waa haween iska cibaadaysato, waajibaadkeeday ka adag tahay, wax yar ay haysatona waxbay kala baxdaa, laakiin waxay leedahay deriskeeda ma dhibto, waa haweenay carabkeeda laga nabadgalay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam hiya min ahli aljanna, haweenaydaas waa ahlujanna rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku soo wariyey xadiiska Thawbaan inuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam la aclamanna aqwaaman ya'tuuna biacmaalin mithla aljibaali tihaamata bayaada. Waxaan ogaan doonaa qiyaamada dad qiyaamada imaan doona ayagoo wata acmaal fara badan oo cadcad oo sida buuraha ma garanaysa tihaama oo kale ayay keeni doonaan buur, acmaal fara badan bay leeyihiin ayay imaan doonaan buur maarta. Walayansifanna Allah fayajcaluha habaa'an manhuura. Acmaasha Ilaahay inta burburiyo ayuu wuxuu ka dhigayaa yacni habaas la sayriyey oo kale uu ka dhigayaa buuri maarta. Ilaahay jalla wacala acmaashooda waxba ka soo qaad aan lahayn, hal bacaad lagu lisay. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen yaa rasuul Allah, maxay yihiin kuwaas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa dad adinkoo kale oo qiyaamuleylkii iyo cibaadooyinka daacaadka samaynaysiin, laakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay ahaayeen buur dad hadday Ilaah wuxuu xarimay ay jaanas u helaan ma aysan cafin jirin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani dad aan is ilaalin oo xumida aan iska ilaalin, leannahu camalku marka qaarkood waa buraa yani lifasaadi aslihi. Hadduu camalku asalkiisu faasid yahay waxa weeyaan waa burinayaa. Waxaa kaloo burinaya camalka lifasaadi muctaqidi alfaacil, qofka camalka samaynaya ictiqaadkiisoo faasid noqo daraaddeed waa burinaya. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicati yaxsabuhu dam'aanu maa. Waanaga nidhi iimaan baa lagu galaa, iimaankii hadduu buro waxa weeyaan acmaashii kalena waxba ka ansix mayso. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu leeyahay waa ambiyadii iyo saalixiinta baa lagu leeyahay ee Ilaahay hadday shariik yeelaan wax alla waxay sameeyeen wax ka soo qaad ma leh, acmaashu dhan waa buraysaa. Marka waxa weeyaan asalkii caqiidadii baa faasid ah, waxay keenaysaa acmaashina inaysan ansixinin bay keenaysaa. Waxaa dhici kara inay faqdu shart min shuruudi alqabuul in la waayo, shardi ka mida shuruudii lagu aqbali lahay camalka ayaa meesha ka baxaya, ma garanaysaa, oo qofkii camalkii si loogu talagalo usan u qaban habkii shareecadu saan sheegnay, wax la soo darrisiiyo gadaal laga keeno iyo muxdathaat alumuur buu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Shardu alqabuul baa meesha ka maqan, shardi lagu aqbali lahaa.
Waxaa gashay riyaa iyo isusus iyo sumca ayaa gashay, shardulqabuul baa meesha ka baxaya. Marka acmaashu way buri karaan, waddooyin badan bay ku buri karayaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay acmaasha inuu ilaaliyo hadduu camal wanaagsan sameeyo. Waad taqaanaa xadiiskii saxiixa ah rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisu lmuflis, ninkii maarata kacay kunkuush, qofkii ku dhacay kunkuush buu galay, waa kacay, maalinta qiyaamadu kacaya. Adduunyada haddaad kacdid oo kunkuush gashid waa iska sahlan inaad ka soo kabato, laakiin aakhira haddaad ku dhacdid ka war musiibo weeyaan. Waxaa imaan doona buu rasuulku sheegay nin salaad wato oo cibaado wato, salaad iyo zakaad iyo cibaadaad, yaati bisalaatin, tanwiinta ku jirta salaad ay salaatun cadiima kaamila weeyaan, walilcadama, salaad dhammaystiran ayuu la imaanaya, zaka dhammaystiran buu la imaanaya, cibaadooyin buu la imaanaya, laakiin muqaabilkeeda yaati waqad shatama hada waakala maala hada wasafaka dama hada, waxa weeyaan kan waxa weeyaan waa caayay, kan dhiiggiisuu daadiyay, kan xoolihiisuu biliqaystay, kan waxa weeyaan waa xantay. Dadka Ilaahay buu maartay USA iska ilaalin. Qiyaam marka la yimaado, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dadkii yaa usoo safmayo xuquuqda doonaya. Qiyaamaha waxa weeyaan diinaar iyo dirham ma jirto, lacag iyo waxyaalo kale laysku kala bedelaya ma jirto, wa inamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat, waxa la isdhaafsanaya waa acmaashii wanaagsaneed iyo acmaashii xumeed weeyaan waxa la isdhaafsanaya. Dadkii baa loo qaybinaya xasanaadkiisi, dadkii baa maarta xaqa u sheeganaya. Fain faniyat xasanaatu, rasuulku sheegay xasanaadka ka dhammaada iyo wanaagga ka dhammaado, dad baa weli daalac ku leh, dad baa weli deyn ku leh ayaa haraya. Maxaa la samaynayaa? Dunuubtoodii awsaartoodii baa laga qaadaya, dusha laga saaraya, uma durixa fi naar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dibadda naar jahannama ayaa lagu ridaya. Hada huwa almuflis, qofka iflaas ku dhacay waa midkaas weeyaan. Marka qofku inuu acmaashiisa saalixa, iimaankiisa uu ilaaliyo, hada jeer uu muraaqabeeyo, arrinta loo baahan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiqii xaqa inuu waafajiyo, iimaanka Ilahay inugu hago jalla wacalaa. Meel kasta aan joogno Ilaahay jalla wacalaa inuu naxariista inugu soo dejiyo ayaan weydiisanayna jalla wacalaa. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
Dhinaceedana ka timid.